Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, xogo muhiima oo degdega ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar toosa oo qaawan ku qaaday halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan dekeda magaalada Boosaaso. Waxa ayna wacad ay ku martay inay albaabada ay isugu dhufan doonto. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo wacdara ka dhigay halkaas iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, isaga oo weliba dad fara badan oo shacaba oo rakaaba ka farxiyey. Haddaba talow muxuu sameeyey? Waan idinla wadaagi doonaa muuqaal cajiiba iyo weliba dhammaan dadkii oo uu lacagtoodii uu dib ugu soo celiyey. Haddaba inta aynaan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay halkan, soo dhowow walaal, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Saan horeyba idinku sheegay, maamada halkan idinka muuqata waxay taallaa cusbitaalka weyn, waxa ayna dalbanaysaa gargaar dadka muxsiniinta, intii wax la baxdayo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad oo ku saabsan weerar lagu qaaday dekedda magaalada Boosaaso oo talow maxay ka rabaan, iyo qodobkeena labaad oo ah Xamse Cabdibarre oo wacdare ka dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo dekedda magaalada Boosaaso iyo weliba hanjabaadyada culculus ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyada oo keli ah ka mas-uul tahay khayraadka dalka, isla markaana ay sharciga la tiigsanayso shirkadaha Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haya dekedda magaalada Boosaaso. Wuxuu sheegay in heshiisyada dekedahaas yihiin sharci darro, maadaama aan fasax laga qaadan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dekeduhu ay yihiin hanti qaran oo la dhisay 1960-meeyadii iyo weliba 1970-meeyadii. Dowladda dhexe ayaa, ayuu yidhi, ah cidda keli ah ee matali karta shacabka marka heshiisyo la gelayo dalal shisheeye. Arrintaasna waxaa loo gudbin doonaa khubaro caalami ah. Waa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiiru dowlaheeda arrimaha dibadda Cali Balcad oo aad wada garanaysaan. Fariin iyo hanjabaad isku jirta ayuu u diray halkaas iyo dowladda Puntland. Waxa uuna sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana ay heer maxkamadeed oo caalamiya ay la tiigsan doonaan shirkadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay Cali Balcad in dekedaha dalka oo dhami ay dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay mas-uul ka tahay. Heshiis haddii dekedda Kismaayo lala gelayo, in iyaga lasoo maro si loola heshiiyo loolana saxeexdo. Waxa uu sheegay in dhammaan dekedahani ay yihiin hanti qaran oo la dhisay 1960-meeyadii ilaa iyo 70-meeyadii. Waxa uuna sheegay inay ku guda jiraan sidii loo dacweyn lahaa, welibana maxkamad lagu furi lahaa shirkadda gacanta ku haysa ee lagu magacaabo DP World ee dekedda magaalada Boosaaso gacanta ku haysa. Kani waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Nimankaas haya maanta xilka, halka ay ka dhinteen waxa weeye qaabkii loo hadli lahaa ama qaab diblomaasiyadeed. Maadaama aad tahay qof mas-uula, dowlad dhanna afkeeda ku hadlaya, waxaa fiican in marka aad hadlaysid inaad qaab diblomaasiyadeed oo kooban aad u hadasho ama si kaleba aad wax u dhigto. Laakiin inaad iska hanjabto, inaad waxaad rabtid aad ku hadasho, in wixii maankaaga ama maskaxdaada ku soo dhaca aad isla markiiba aad ku hadasho oo aad afka aad ka tiraahdo, runtii waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Waxa ayna sheegeen inay tallaabo toosa ay ka qaadi doonaan. Waxayna ogeen toddobaadkii hore in laysku dhacay Imaaraadka Carabta, welibana ay si toosa uga guureen caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya uga gol leedahay in dekedaha Boosaaso oo ay gacanta ay ku hayso Imaaraadka Carabtu.
In iyagana gacantooda laga saaro. Laakiin hal su'aal ayaa isweydiin mudan: dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ma ka talisaa? Jubbaland ma ka talisaa? Koonfur Galbeed ma ka talisaa? Galmudug ma ka talisaa? Marka laga yimaado in ay xidhiiro ay la leedahay madaxda maamul goboleedada ma ahaane, waxa luga iyo shaqooyina ma ku leedahay dowlad goboleedada ka jira dalka? Su-aasha jawaabteedu waa maya. Dowladda federaalka Puntland kama taliso, amaradeeduna kama shaqeeyaan, Jubbalandna kama shaqeeyaan. Sida ayaa macquul ay ku tahay amar ka soo baxay Villa Soomaaliya inuu si toosa uga fulo gudaha dowladda Puntland? Sababtoo ah waa la kala xadhka furtay, waa la islaayey, cunaqabateyn ayuu saaray Xasan Sheekh Maxamuud, welibana mid dhinac kasta ah, haddii ay tahay dhaqaalaha, deeqaha, meel walba cunaqabateyn toosa ayuu ka saaray. Marka sidee ayay ku dhici kartaa in amarada iyo weliba hanjabaadyada ka soo baxaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay si toosa uga dhaqan galaan? Adiga maxay kula tahay? Kuley aniga waxay ila tahay Xasan iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama bedeli karaan howlaha ka socda Puntland. Heshiisyada ay soo galayaan waa mid iyaga u yaala ee ma aha mid Xasan Sheekh Maxamuud u yaala, maadaama Xasan uu dalkii oo dhan isagu isku koobay. Dowlad aan Muqdisho aan soo dhaafsiisanayn, dowlad aan ceelasha biyaha aan geersiisanayn, Afgooye kaba kaalay, ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ma jirto wasiir, xildhibaan, sarkaal, taliye, mid walba oo intuu Xamar gaadhi uu kaga soo baxay dhulka kuna yimi ceelasha biyaha isaga oo caadiya ma jirto. Maba yimaadaan. Way og yihiin xaaladda ay ku sugan tahay, waxa ka jira iyo weliba xaaladuhu sida ay u jeexjeexeen. Haddaba dowlad aan gaadhi karin ceelasha biyaha ma Garowe iyo Boosaaso ayay ka talinaysaa oo ay weliba amaradeedu ay ka shaqayn doonaan oo ay shirkadahaasina iyaguna ay ku joogsamayaan? Hase ahaatee maamul goboleedada ka jira dalka iyaga u madax bannaan cidda ay heshiisyo ay la soo gelayaan, iyaga u madax bannaan halka ay isleeyihiin maanta dantiinu halkan ayay ku jirtaa, iyaga ayaa u madax bannaan dowladda ay isleeyihiin waxan bay idiin qaban kartaa ama waxbay idinka kaabi kartaa inay taageeraan oo ay soo dhoweystaan. Waa mid ay iyagu dantooda ay ka dhex arkeen. Wayn usoo yaro laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Kuwan maa lacag ka qaad.
Waa tahay, runtii kani waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Maanta wacdare ayuu ka dhigay garoonka diyaaradaha, welibana saddex dhibcood oo saafiya ayuu sidaa ku qaatay. Marka aan idin leeyahay madaxda dalku haddii ay wanaag ay sameeyaan waa khasab inaanu sheegno, haddii ay wax khaldaan iyo xumaan ay sameeyaanna waa khasab inaanu sheegno, si ay iyagana uga waantoobaan ama aysan mar dambe ficilkaasi uusan u dhicin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport oo khilaaf iyo arrin dhibaato ah ay ka taagneen. Arrinta dhibaatada ah marka koowaad aan idinka dabageeyo waxay ahayd in dadka rakaabka ah ee ka dhoofaya garoonka qof walba lagu soo rogay $30 inuu bixiyo. Ma aha lacagtii tigidhka, ma aha lacagtii fiiga ama tii diyaaradda, ma aha lacagtii fiisaha, ma aha lacagtii baska u soo raacayay. Waa $30 oo waxaasoo dhan dheeri ka ah, laakiinse buugga caafimaadka ayaad ku iibsanaysaa. Waa lagugu khasbayaa, waa khasab inaad buug caafimaad aad qaadato, $30na aad bixiso. Waxay ka dhigan tahay in hawshaas mashruucaasi si wanaagsan loogu soo shaqeeyay. Laakiin maxaa dhacay? Ilbiriqsi keliya ayaa lagu kala daadiyey. Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah Aadan Cadde International Airport, kadibna cabashada dadka ayuu dhegaystay. Waxay sheegeen in $30 oo aysan heli karin ama aysan hayninba in lagu khasbay oo laga qaaday. Waa ka ku amray ha loo soo celiya lacagtooda, hana la soo siiya lacagtooda. Lacag dambe oo laga qaadi karaana haba yaraatee ma jirto, xataa nus dollar ama 0.5 ayaan laga qaadi doonin. Waxa uu sheegay in qof kasta lacagtiisa loo celiyo inta ku sugan gudaha garoonka. Ugu dambeynse.
Lacagtoodii ayaa qaybo ka mid ah loo celiyey. Waa bogaadinanaa, arrin wanaagsan ayuu sameeyey, walowba ay ahayd inuu qofuun eedaasi uu qaato, welibana xilkiisa uu ku waayo, sababtoo ah waxana waa mashruuc laga soo shaqeeyey sidii dhaqaale loo sameyn lahaa. Buug caafimaad ayaa lagugu khasbayaa. See lagugu khasbaa? Garowaabaad u socotaa oo waa dalka gudihiise. Buug caafimaad muxuu ku tarayaa? Buugga caafimaad waxaa qaata dadka caalamka iyo meelaha macnaha wadamada horumaray aadaya ama ka yimiba, laakiin adoo Garoowa u socda ama Hargeysa u socda, hadda buug caafimaad muxuu ku tari? Waa isla dalka gudihiisa. Buuggan caafimaadka looguma talagelin dalka gudihiisa, dadka imaanaya ajaanibta ayaa loogu talagalay, iyo weliba qofka shakhsiga ee Soomaaliga ee weliba dibadda iyo weliba meelaha fogfog aadaya inuu horay u sii qaato ayaa loogu talagalay. Haba iibiyaan, haba ku yidhaahdaan qaata, laakiin $30 iyo xilligan la joogo waa arrin aad iyo aad u dhibaato miiran. Waxay ahayd inay bal meel hoose ay ka bilaabaan inta ay soo yara kici doonaan, welibana kadibna ha dhowto haddii ay rabaanba ha qaaligareeyaan ama haba sii kordhiyaan, laakiin isagoo bilowgiya haddii qiimahaas lagu bilaabo, maxaad u malaynaysaa? Qof kasta ayaa kaa cararaya, welibana mar dambana kuguma soo noqon doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay nimankii meesha systemka buugga caafimaadka gacanta ku hayay inaan buuggan 30 aan la siin karin. Buuggan qiimihiisu waa double, xaaladda dalku way xun tahay, abaaraa jira, haaf bariisaa 10 qof lagu cunayaa, koob shaaha ayaa shan nin kala shubanaysa. Marka waa mamnuuc in buugga yar ee caafimaadka $30 lacaga in la siiyo. Waa in laga laabto, waa in qiimaha wax laga dhimo, waa in qiimo ay bixin karaan dadka waa in la weydiiyo. Haddii kalena gebi ahaanba waa la kansali doonaa oo baabkaasi uu soo xidhmi doonaa. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.